ماذا دهاك وهاج فيك بكاك وبت في سوء حال وليس ترجو فكاك، قد قيدتك ذنوب وأتعبتك عراك. يا قلب كم كنت تحيا بدمعة في دجاك، ووقفة في خشوع بجنح ليل طواك، ورحت ترفع كفا لخالق قد براك، وروضة الذكر تجلو من الذنوب صداك.
Sheekhu Doctor Sheekh Yuusuf yaa inoo soo jeedinaya in sha Allahu tacaala. Jazaahu Allahu khayran, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Salaan kadib, sida sheekh uu sheegay jadwalkan aad ku haysaan, waxaa barnaamijyadeena ka mid a mu'tamarkan athabaatu cala diin oo cawaamil athabaati cala diin. Waxaad ogtihiin Ilaahi subxaanahu watacaala qofka markuu abuuray ee adduunka uu yimid u dhashay, islaamnimo ku dhashay. Nabigu wuxuu yidhi: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Fitrada waa islaamku wey. Qof kasta oo dhasha waxaa lagu dhalayaa islaamnimo. Aabihiis iyo hooyihiis hadday gaal yihiin, hadday muslim yihiin, isagu islaamnimo ku dhalanaya, oo waxa adduunkooda dhalanaya islaamnimay ku wada dhalanayaan. Markuu dhasho islaamnimada ku dhasho isagoon dembi lahayn oo islaam ah buu dhalanaya. Markuu dhintay kii islaamka ay dhaleen islaamnimadiibuu sii wadanaya, meeshii buu ku barbaaraya oo ku caqlaysanaya, diintiisbuu sii wadanaya. Kii gaalada ay dhaleen xagga kaluu u leexanayaayo, aabihiis iyo hooyada dhaqankoodiibuu diin ka dhiganaya, qoladaasu raacaya. Lakiin markuu dhalanaya wuu qunaa. Oo sidaa darteed ilmo gaal ah hadda haddii Ilaahay gacantaada soo geliyo soo qaadato, tawxiidka loo qaban maayo, islaamnimadiisu ku soconaya, dadkiisu dhinac ka gelaya. Qofka markuu dhasho asagoo muslim oo hooyihiisa aabihiisna islaam yihiin oo uu soo weynaado, waa dembi la-aan. Markuu qaangaaro oo takliifka uu galo baa waxaa u bilaabanaya xalaal iyo xaaraan wax la yidhahdo, waxaana iska daa, waxaana samay. Markuu heerkaas gaaro ayuu wuxuu la kulmayaa waxyaalo badan oo jidkii saxdaa qofka ka dalfinaya, jidkii saxdaa uu ku socday oo uu ku dhashay uu kusoo barbaaray, wax badan baa ka dalfinaya. Tarbiyadiisana qeyb bay ka qaadanaysa waxyaalaha suu ula tacaamuli lahaa, oo waxyaalaha qofka jidka ka dalfinayo ka leexinayo suu ula tacaamuli lahaa, tarbiyada horena qeyb bay ka qaadanaysaa. Oo hadduu si fiican bii'a fiican iyo waalid fiican uu soo tarbiyeeyey, waxaa laga yaabaa mashaakilkaas uu la kulmay wax badan inuusan u dhimin. Haddii bii'a aan fiicnayn kusoo barbaarayna, waxaa laga yaabaa dabeelaha socda oo dadka jidka ka leexinaya wax badan inay ka qaadaan oo deyntiisa ay yaraataa dhici karta. Sidaa darteed Ilaahi subxaanahu watacaala amar buu ku bixiyey oo wuxuu yidhi: markaad qaangaarto oo mukalaf aada noqoto, jidkaana waa sax, jidkaana sax ma ah, labadaa jid mid dooro. Si qofkii labadii jid loosii kala baro ayaa haddana ambiye loo soo diray, nabi baa loo soo diray. Nabigii khaatam alambiyaa baan anagu nasiib u yeelanay, nabigii sunnadiisii jidkiisi uu ka tegay baan weli haysanaa. Marka waxa loo baahanya waxa weeye qofka inuu barto jidka saxda ah iyo jidka aan saxda ahayn. Markuu kala barto, midka saxdana uu ku adkaado oo qaado, midka aan saxdahayn uu ka leexdo. Waa intaasoo keliya. Marka waxaan ka hadlayna waxa weeye jidka saxda ah qofka inuu kusii socdo oo uu ku dhaqmo oo ilaa malakumowdka uu yimaado uu ku taagnaado. Waxyaalo badan oo uu kaalmaynayna waa jiraan, waxyaalo badan oo ka leexinaya waa jiraan. Labadaas qaybood wey hadalku intuu nuxurkiisa. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yihi: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Intaad ka dhimanayso, yaqiinta waa mowdka wey, intaad mowdka ka gaaraysa Ilaahay caawado xaqa ku taagnaw, waxyaalaha kaa leexinayna iska ilaali. Marka thabaadka waxaa la yidhaahdaa in shaygii aad ku taagneed kusii fara adkaato wey. Shaygii aad ku taagneed oo xaq ah inaad ku fara adkaato oo aadan aana lagu gelgelin wey. Haddii lagu gelgelin daxo dhowd inaad dhacda. Mithaal baan idin siinayaayo, haddii webiga hadduu fatahaa ama daad badan uu yimaado ama biyo badan meel ay maraan ama tog uu biyo soo fataha oo wax weyn ka dhacaan, ee xalay biyihii meesha mareen saaka aad adugu soo marto, waxaad arkaysaa beerihii hadda soo kacay iyo cawska yaryaraa iyo qashinkii meesha yaalay wixii o dhan biyihii baa qaaday, daadkii baa qaaday.
Geedihii yaryaraa hata miduu la tagay iyo mid dhinac u jiifo qashin kor ka saaray baad arkaysaa. Waxaad arkaysaa geeda weli taagtaagan oo meeshii biyaha mareen weli taagan oo geedihii adkaayada daadka uu qaadi waayo. Adduunyada fitanka taalla waa sidaasoo kale, waa daadkaasaa u yaacay, wax alle wixii jilacsan bay iyaguna hore u qaadeen. Qofka marka diintiisa ay jilacsan tahay oo yaqiintiisa ay yar tahay oo xoogow cibaadadiisa yar tahay oo iska galabgalabka ah, daadkaasaa qaaday. Daadka marka waxbaan ka tilmaami doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Qofka adag oo caqiidadiisa ay xoog leedahay oo diintiisa cibaadadiisa ay adag tahayna daadkama qaadi karo. Fitanka soo maraba siisuu u taagan yahay, wixii qaadi kara hore u qaada, isaga weli waa taagan yahay. Waa geedkii quraca ahaa ama galoolka ahaa oo biyaha intay dhex mareen biyihii iyo wixii wateen gudbeen, laakiin asaga weli istaagan buu noqonaya. Ilahay marka wuxuu kaa doonaya waxaa inaad saasoo kale noqoto. Marba muslim haddaad tahay xoog baad leedahay oo Ilahi subxana wa taala yaqiin buu ku siiyey, waa inuusan daadka ku qaadin. Waxyaalaha daadka ah oo qaadaya oo dadka daba marinaya waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano fitanka. Fitanka waa imtixaan laftooda oo dadkaa lagu imtixaanaya, ninkii haray iyo ninkii xaqa ka tegayay iyo ninka xaqa ku haray ilahay ku imtixaanaya. Fitankaas ayaa Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu leeyahay fi lakhiir yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya. Adduunyada inta uu joogo qowlka thaabitka oo xaqu Ilaahay ku sugayaa qofka iimaanka dhabta laga helo. Wa fi laakhira, qiyaamaha marka la taga in markuu dhimana Ilaahay qowlka xaqu ku sugaya qofka noocaas. Waxaa meesha laga fahmayaa qofkii aan xaqa ku taagnayn xaaladiisa maxay noqonaysaa? Wayudilu allahu aalimiina wayafcalu allahu maa yashaa. Qolada daalimiinta oo xunna Ilahi subxana jidku daba marinaya, aakhari adduunba halkaasay ku waayaan. Marka wax naga qarsoon ma jiraan, diintii waa la caddeeyey, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, labadaasu mid wey, mid saddexaad ma jirto. Fariiqun fi ljanna iyo fariiqun fi saciir, labadan baa loo kala baxaya. Waxaa kaloo meesha ku jiro inaan anaguna ogaano u baahannahay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu rabaa in anagu noqono fariiqun fi ljanna. Wixii lagu noqon lahaana wuuna tuso, wuxuu yihi waxaa jidkaa qaata, saasaad fariiqun filjanna ku noqonaysa. Fariiqun fi saciirna waa jiraa, iska ilaaliya oo waxa haddaa iska daysaan fariiqun fi saciir noqon maysaane, kaasaad noqonaysaan. Haddii markii wixii miiska naloo soo saaray annagay nagu xiranta marka saan u dhaqanno, fariiqun fi ljanna inaan shaqadoodii qabanno iyo fariiqun fi saciir shaqadooda inaan qabanno, ibni aadamkay u taallaa. Intaasoo kale wey. Marka wuxuu adduunkaba ku shaqeey, adigu saad u shaqaysata wey. Qiyaamaha markii la tagana oo qofka xaqiiqada u arkana wuxuu le Ilaahay hal ii celiya aan soo saxa wixii soo bi'iyey. Markaasay rasuul miyaan laguu soo dirin, diin miyaan laguu sheegin, kaas miyayn ahayn, kaas miyayn ahayn, kaas miyayn ahayn. War meel laga noqdo lama jooge, haddee waa kaas wixii aad kasbatay unbaad helaysaa, cidna ku dulmin maysa, la soco. Intaana la gaarin ka hore buu Ilaahay subxaana addoomihiisa sayna khasaarada ugu dhicin yuu yidhi rasuulkaasaan idiin soo diray, xaqa qaata. Fitanka marka aan ku tilmaamay inay daad yihiin oo dadka qaadayan waxaa ka mid ah fitnat alawlaad waalaswaaj, fitnat alnisaa, fitnat almaal, fitnat aljaah washaraf. Qofka inuu maaragtay xoolihii lagu fidneeyo, in naagtii lagu fidneeyo, in ciyaalkii lagu fidneeyo. Fitnada marka waxaa weeye oo in la kala saaro u baahan xaqa iyo raxmadda ay awlaadda iyo xaaskugu leeyihin in xadkaa laga bixiyo lama rabo. Waa intaasoo keliya wax laga wado. Qofka hadduu xadka ka bixiyo oo ciyaalkiisa dartiisa uu diinlaan uga dhacdo oo xaaskiisa dartiisa ay diinlaan uga dhacdo, wuu ku fidnoobay. Fitnatuljaah, qofka madaxnimada iyo odaynimada iyo asagoo mansabkiisa ilaasanaya inuu diintii ka tilaabsado oo waxyaalaha xaqo laga rabay uu mari waayo si asagoo ilaashanaya maslaxadiisa darteed. Oo raggii gaalada Nabi Maxamed loo soo diray rag ka mid a waxay diinta usoo geli waayeen odaynimadu ilaashanaya. Anuu in hebel ah oo ree hebel ah oo saas oo odaygii reerka ah miyaan wiilkan yaroo hadda nabi baan ahayn leh hadalkiisa yeeli karaa buu ninkii ku diin waayo. Bal u fiirso. Marka waa imtixaan lafteeda, fitno weeye. Waxaa kaloo ka mid a fitnat alcujbi binafsi, qofku inuu wax isbida isagoo ismoolada inuu wax yahay oo Ilaahay lagu fidneeyo. Fitnatu tahaawun bisakaa'iri min adunuub, qofka dembiyaalka yar inuu iska sahlado, dembiyaalka yar inuu iska, sababtoo say u socdaan markay say isu korfuulayaan wax weyn bay hadhow noqonayaan. Dembiga yararka maarata, dembi yar waxaa la yidhaha midka qofka maxaan ku rahdaa uusan diinta uga baxaynin oo ciqaab wuu leeyahay, laakiin ciqaab weyn oo diinlaan ay ku dhacayn. Marka markuu bato oo bato oo bato mid weyn buu u dhiibaya. In la iska sahlada fitno weyn, qofka xumaan hor inuu iska ilaaliya rabaa. Waxaa kaloo ka mid ah fitnatu tataabuc almutashaabih, qofka diinta meelaha qofku uusan dhaqsi fahmin inuu raacraaco uu fiirfiiriyo oo qur-aanka aayadaha iyo aayadaha mutashaabiha iyo halkaas inuu diinta ka abaara, inteeda waadixa oo cad ma aadayo, mana baranayo, mana ku dhaqmayo, laakiin meelaha daliilka laablaabka laga bixinaya aayadaha mutashaabih halkaasuu diinta ka abaaraya. Taas lafteeda waa fitno, qofkii taa yeelana meel xun baa u dambeynaysa. Waxaa kaloo ka mid ah Qofka rukaska inuu qaato, waxyaalaha rukaska oo diinta meelaha ay daruuraadka darteed wax u ogolaato, inuu isaga xayat noloshiisa o dhan ku dabaqo oo yidhahdo meeshaas waa la ogolyahay, tan waa la ogolyahay, isagoo ka cararaya waajibaadkii iyo xuquuqda islaamka uu ka cararaya, fitnay ku noqonaysaa. Waxaa ka mid ah fitnatu muqaarafati almacaasi, inuu qofka waajibaadkiina ka tago, macsiyadan uu dhex dabaasho isagoo islaam sheeganaya, wuu ku fidnoobaya, fidnay ku tahay. Fidnada marka waa imtixaan, taasaa lagu imtixaanay wey qofkaana macaasidii buu iska dhexgalay. Annagu macsiyo waxaan u naqaana waa zinada iyo wax lamidka ah, laakiin shariicada islaamka macsiya waxay u taqaana wax xun oo dhan, shayga xun oo dhan macsiya la yihahdaa, waa wax Ilaahay khad jidkii uu kugu talagalay jidaan aad maraysa wey. Waxaa ka mid ah qofka in lagu imtixaano camal fiican buu sameeyey, Ilaahay buu wax ka doonayey, wixii baa soo degdegay, waa dhaqsi imaan waayey, markaasuu leeyahay de intaasaan Ilaahay baryo, intaasaan sameey, intaas sadaqa bixiyo, intaasaan wax tarayn, de wixii rabay weli ma helin. Meesha waxaa in lagu fidnayo wuxuu rabaa qofkii laba jeer uu boodo oo diintii meeshaas ay kaga khariban. Adigu haddaad khayr samaysa Ilaahay dartiina ula jeedo, saddex bay mid noqonaysaa: in markii lagu siiyo saad doonaysaba ay noqoto markiiba, iyo Ilaahay subxaana balaayo soo socotay inuu kaaga daboolo, iyo inuu aakhare kugu kaydiyo. Haddiiba lagaa aqbalay wey, haddiiba lagaa aqbalay camal fiicana samaysa, marnaba khasaare kuma jirto. Sidaa darteed uma baahnayd inaad degdegsato tira wixii maxaan u heli waayo. Hadday hadda soo bixi weydo, waa dambay soo bixi doontaa. Fitnatu dajaal baa ka mid ah, fitnatu qabri wa cadaabihi baa ka mid ah qofka lagu imtixaanayo. Waxaa kaloo ka mid ah fitnatu alibtihaad waduqyaan wadulm, in la yidhaahdo ummado kale kaa xoog badan ama dowlad ama hay-ado kale inay ku dulmiyaan ay kaa xoog badan, xuquuqdaada kaa waxeeyaan oo dulmi lagu saaro. Dulmigaas laftiisa imtixaana, inaad diinta ku sabraysa iyo inaad diintii ka boodeyso ood balaayo kale gelayso waa laguga imtixaanaya. Dad kaa xoog badan baa ku dulminaya, soo ma garan, ama dowlad ha noqoto ama urur kale ha noqdo, waad garanaysaa adduunka waxaa ka jira, ummadihii waa la dulminaya. Qofka marka la dulmiyo intuu diinta ka dhexbaca oo meel kale ka soo jeesta asagoo dulmigaa dartii u yeelaya bay fidno ku dhacaysa, wuu fidnoobaya qofka. Marka waxaa rabaa haddii aad barwaaqo ku jirto inaad xaq ku sugnaato, haddaad dhibaato ku jirto inaad xaqa ku sugnaato. Ninkii garanaya un baana yeeli karo, ama dadka xaqa ku sugan aad ka agdhawaatood ka faa'iidaysato ood xaqa ku sugnaato haddaad dhib qabto iyo haddaad dheeb qabsaba. Waxaa soo haray meelaha loo baahan yahay qofku inuu diinta ku sugnaado waa meelahe. Afar shay baan sheegi doonaa hadduu Ilaah yihahdo. Afartaas goobood waa meelaha la rabo qofka inuu diinta ku sugnaado adkaysto. Kow, markay fidnada timaado, fidnooyinka hadda soo sheegay wax lamida markay yimaadaan ee aad aragta adduunka inuu qasan yahay, qofka inuu xaqa ku sugnaada la rabaa. Dabeesha waa inaan qaadin, hadday dabeel qabiil tahay, hadday dabeel maal tahay, hadday dabeel urur tahay, waxyaalo badan baa soo baxay adduunka saa ugala isdhex boodaya. Markaasoo kale waa inuu xaqa ku dheganaado ku sugnaado waa loo baahanya. Waa markay fitan timaado, athabaatu fitan, fitan baa la yidhaha. Fitnooyinka markay yimaadaan waa inuu xaqa ku sugnaado. Maalinkaas waxaa looga baahan yahay inuu muujiyo sugnaan oo xaqa ku sugan yahay. Midda labaad waxaa weeye athabaatu cala almanhaj, manhajka uu qofka haysta inuu ku sugnaado uusan ka boodboodin baa rabaa. Manhajka annagu aan haysano waa manhaj alkitaab wasunna. Qur'aanka ayaa diin noo ah, sunnadii nabiga calayhi salatu slam baa diin noo ah, wax kale oon haysano ma jirto. Qur-aanka iyo sunnada wixii laga fahmay oo fiqi ahna waan ku cibaadaysana, waan ku dhaqanaa, meel kale oon de wax ka raadinayna ma jirto. Ilaahay baa qur-aanka nooga dhigay diin, waradiitu lakum alislaama diinan. Diin kale ma haysano oon kitaabka iyo sunnada ahayn. Manhajkaas wax kale haddaad raadiso, waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu, waxaan islaamka ahayn haddaad wax ka raadiso Ilahay kaa aqbali maayo. Sidaa darteed manhajka kitaabka iyo sunnada calaa fahmi salafi saalix waa in lagu taagnaado, qof ku taagnaado ku adkaysta wey. Haddii waxyaalo kale yimaadaan oo xoogow wax meelo kale ka bidhaaminayo, waa inuu adkaysto, meeshiis taagnaado wey. Xaq baad ku taagan tahay, xaqa waa inaad ku adkaysato. Waa midka labaad, manhajka inuu qofku ku sugnaado ilaa uu ka dhimanayo. Haddii manhajka hadduu sax yahay oo uu ku qancay oo manhajullaahi wa rasuulihi uu yahay, waa inuu ku adkaysto. Hadday wax yimaadaan waa inuusan ka boodboodin oo manhajkaas fiican ugu adkaado. Midda saddexaad oo loo baahan yahay qofku inuu sugnaado, xaqa ku sugnaado, waxaa weeye marka jihaad fii sabiilillahi uu jiro. Jihaad fii sabiilillahi marka la galo lama rabo inaad cararto, inaad muslimiinta garabkooda ka baxdo, inaad xag kale ka soo jeesato, in danahaada khaaska aad ka fikirto lama rabo. Markaasoo kale qof waa inuu sugnaado, meel laga cararo lama joogo, inuu sugnaado oo xaqa ku adkaysto oo uu noqdo qof meeshii loo dhiibay ka soo baxay baa raba. Maalinkaasna waxaa lagaa baahan yahay inaad sugnaato. Midda afraad waxa weeye athabaat cinda almamaat. Qofku markuu dhimanayana waa in uu xaqa ku sugnaado. Su-aal baa dhahay imanaysa, waxaa jirto dhahaysa qofka de markuu dhimanayo waxba isago gacantiisa kuma jiraan, suu u sugnaanaya? Waa inuu u shaqeeyo Siduu u sugnaan lahaa. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi laakhira. Maalinkaasay aakhirada barnaamijkiisa bilaabanaya, waa inuu adduunka kasii shaqeeyo sidii maalinkuu dhimanaya uusan khadka u dabamari lahayn. Hadduu ka shaqeynaya, hadday caqiido tahay, hadday dhaqan tahay, hadday cibaado tahay, wax alle wuxuu adduunku sameynaya waa inay wax sabab ugu noqon doono qiyaamaha markii la tago iyo markuu dhimanayaba inuusan xaqa dabamarin. Waad ogtihiin markii loo yimaado qofka qabriga ay dadka soo dareeraan, saddex shay baa raacaysu nabiga alayhi salatu wasalaam: maalkiisii, ehelkiisii, camalkiisii. Maalkii waa la soo celinaya, ehelkina way soo dareerayaan, marka camalkiisi baa ku haray. Maalinkaas markay malaa'igta u timaado, saddex su-aalood la weydiiyo oo la yidhahdo: man rabbuka, wamaa diinuka, waman nabiyuka? Saddexda su-aalood baa la weydiinaya. Saddexdaa qofkii adduunka ku toosnaa wuu ka jawaabay markiiba, wuxuu leeyahy: rabbi Allah wa diini alislaam wa nabiyi Muxamed sala allahu calayh wasalam. Saasuu ila soo booday su-aasha markiiba, ila adduunkiibu ku toosnaa. Haddii uu adduunka ku toosnayn oo qof wax iska dabamarisan yihin uu ahaa, ama nifaaq ku jiray, ama diinxumo ku jirtay, ama diintiisa uu ku daysho iyadoo dhaqan ayna ka ahayn, su-aashii baa u goynaysa. Inuu asagu sheeguu rabaa, laakiin heli maayo, Ilahay baan ku toosinayn. Saa darteed wuxuu leeyahay: wayudilu allahu aalimiin, kuwa aan fiicnayn Ilahay wuu ka dhuminaya. Saa darteed su-aashii ma helay. Markay malaa'igta ogaadaan uu jawaabi waayo, markaasuu asaguna ciqaabkiisa iyo wuxuu bilaabanaya musiibada halkaas uga bilaabanaysa. U fiirsa, waa maalin qofku u baahan yahay Ilaahay subxana wa taala inuu qowlka wanaagsan waafajiyo wey, laakiin heli maayo hadduusan adduunka isku toosinin. Saddexda afartaa meelood fitnada markay timaado, manhajka qofku waa inuu ku sugnaado, jihaad fii sabiilillahi marka la galo iyo marka la dhimanayo, afartaas mar, afartaa goobood buu qofku wuxuu u baahan yahay inuu diinta ku sugnaado. Afartuba isaga inuu ka shaqeeyo weeye. Waxaan hadda gelaynaa waxyaalahaas fitanka iyo masaa'ibta marka jirta oo qofka daadka inuu qaado uu ka baqayo. Waxaa jira waxyaala haddii uu sameeyo oo dhaqan ka dhigto ugu kaalmaynayo inuu ka badbaado. Marka badbaadis raadis, maadaama aan badbaado raadinayno, waxaan sheegi doonaa dhowr shay halkan oo haddii aad dhaqan ka dhigato ood ku adkaysato ood ku dhaqanto, aad ka badbaadaysa duufaantaas iyo daadkaas dadka intooda badan la kici doono, waad ka badbaadaysaa. Waxaa kow ka ah alictinaau bilkitaab, kitaabka Qur'aanka daryeelkiisa kow ka ah. Hadday akhris tahay, hadday in dadka la baro tahay, hadday tahay in lagu dhaqmo, hadday tahay axkaamtiisa in la fahmo, kitaabka Ilaahay haddaad daryeel siiso ood ku tala gasho oo waqtigaada iyo noloshaada kitaabka uu qeyb ka galo ood qorshahaada uu qeyb ka noqdo, waxyaala lagu badbaaday ka mid tahay. Haddiise laakiin Qur'aanka uusan barnaamijkaada qeyb ku lahayn, maalin uun salaada imaamku soo daya inaad kala bixisama oye, qorshaba uusan kuugu jirin, hadday akhris tahay hadday dhaqan tahayba, meeshaasi waa duleeshaa in la sharina u baahanta. Waxaa lagu shari karaa kitaabka Qur'aanka ah akhriskiisa inaad qeyb noloshaada ka noqoto, ku dhaqankiisa inay qeyb ka noqoto, in uu kitaabka Ilaahay qeyb ka noqdo noloshaada caadiga. Waxyaala lagu badbaaday ka mid oo fitanka looga badbaado oo dadka ahlu Qur'aanka, Qur'aanka akhriyo, Qur'aanka ku dhaqmo, fitnooyinka inta badan way ka badbaadaan, Ilahay baa subxana wa taala ka badbaadinaya. Waxaa kale oo ka mid ah, u fiirso, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: waqaala aladiina kafaruu lowlaa unzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida. Gaalada waxay yihahdeen Qur'aankan maalin Maxamed wax sheegay, Ilahay hal mar wuxuu ugu soo dejin waayo. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: kadalika linuthabbita bihi fu'aadak. Waxaan in yar yar ugu soo dejinayna waxaa weeye inaan qalbigaada ku sugno, oo maalinka wax imaadaanba jawaabtii baa imaanaysa. Annaguna saasoo kale noo yahayo, asagii dhan baan haysanaayo, Qur'aanka waxa ku jiro o dhan waa dhammaantii wax qalbigeena sugaya wey. Axkaamta, wacdiga, waciidka, caqiidada, amarka, nahyiga, waxa Qur'aan ku jiro o dhan waa wax qalbiga sugayo oo mashaakilada nolosheena daaweynayo. Noloshan dhibaatooyinka badan oo hadda aad dareemaysaan Qur-aankaa lagu daaweeya, xalkiisa Qur-aanku ku jira. Oo qofka ahlu Qur-aanka waxyaalo badanoo dadka hadda ay habeenkii la hurdaynin, maalinkii ay la fariisanayn, baa asaga qalbigiisa ka maqan, Ilahay baa waafajinaya. U fiirso, nabiga calayh sala wuxuu yidhi, wuxuu leeya: yaa muqalib alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Ilaahayow, adaa qalbiga rogrogo oo xukunkiisa hayee, qalbigayga diinta ku sug. Waxay macnaha ku tusinaysa waxaa weeye qalbigaada inuu diinta ku sugnaado macnahay ku fadhiya intuu leega weyniga, macna weyn buu ku fadhiya. Laakiin qalbiga diinta lagu sugi waayo, uu ka boodboodo, maalinba meel taabto, meesha u dambaynaysa lama garanayo. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha qofka uu ku sugnaanaya hadduu Ilaahay subxaana wa tacala waafajiyo oo caada uu ka dhigta, dikru llahi tacaala leylan wanahaaran, qofka inuu carabkiisa dikriga Ilahay ku jiro. Dikriga Diinta ay sheegtay waxa ugu weyn Qur'aanka, Qur'aanka ugu weyn. Wax kastoo Ilaahay magaciisa uu ku jiro dikri bay noqonayaan. Subxaana Allah, alxamdu lilah, astaqfir Allah, wax alla wix Ilaahay asmaadiisa iyo sifaatkiisa ku dikri bay noqonayaan. Haddii marka aad wixii sunnada nabiga ku soo aroortay adigu aad ku gaabsato, intaasaa ugu khayr badan dikriga sheega, Qur-aankana akhriso. Almuhim, carabkaada waa inuusan Qur'aanka ka maqnayn, dikriga Ilahayna ka maqnayn. Sababto haddii booskaas u banaanaado, shaydaan baa soo gelaya, shaydaankana meel kale u wadaya. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay dikriga asagoo: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuru llah wadkuru llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Haddaad markaa jihaad ku jirtaan, gaalada qayb ka mid a aad fooda isdartaanoo dagaal idin dhex maro, fahbutuu buu leeyahy, ha cararina ee sugnaada. Waxaad ku dartaan wadkuru llaha kaiiran. Haddii nin dagaal ku jiro xabad ridaya inuu dikri xasuusta ma ka suurtowdaa? Nacam, haddii uu xaq ku taagan yahay oo iimaan leeyahay, waa markuu ugu baahan yahay dikriga ugu daran tahay wey. Wadkuru llaha kaiiran lacalakum tuflixuun, waad liibaanaysaan. Ibnu Cabaas baa wuxuu leeyahay shaydaanka wuxuu fadhiyaa buu yidhi calaa qalbi ibni aadam, qofka ibni aadam qalbigiisu dul fadhiyaa shaydaanka. Wuxuu leeyahay faidaa sahaa wagafal waswas, qofka qalbigiisa dikriga Ilaahay ka baxa oo xoogo fursad uu helay, markiiba wuxuu ku akrinaya waxyaalihii asaga uu doonayay, markii uu ka gaadhsiinaya. U fiirsa, adoo markaad noloshaa dadka la joogto, markaad aragto qofka dhaqankiisa baad ka dareemi kartaa inuu Ilaahay hogaaminayo, shaydaan hogaaminaya midkood, suu u hadlay iyo suu u dhaqmay waxyaaluhu ka soo baxay. Wuxuu leeyahay marka hadduu qalbigiisa dikriga Ilaahay ka baxa oo hilmaan uu galo, shaydaankii baa markiiba kula soo boodaya oo ka buuxinaya waxyaalihii xumaa. Wa idaa dakara Allaha, markuu Ilaahay xasuustana, khanasa, shaydaankii meeshii buu ka boodaya, wuu dhuumanaya. Shaydaan marka maxaa iskaga celin kartaa? Dikriga Ilaahay. Haddaad dikriga Ilahay maataan, shaydaan baa soo galay, wax khayrna lagalama kulmo asaga sidiisaba, wax khayra shaydaanka lagama helo. Sababtoo Ilaahay buu kula dhaarto, wuxuu Ilaahayow soo aniga jannada laigama saarin? Haa, waxaan kugu dhaaranayaa buu yidhi addoommadaadoo dhan dhammaantood inaan baadiyayn doono, inta aan kari waayo mukhlisiinta ah qalbigooda ikhlaas ku jira mooga, inta kaleo dhan wuxuu yidhi jidkaan ka saari doona. Ilaahayna wuxuu yidhi haddayba adigaa ku raacaan ibliis ah oo saas oo noocaas, haddayba ku raacaan naartaa kula galeen. Xagga intuu ka waxeeyey buu Ilahay wuxuu yidhi waa cadowgiina ha raacina, war iska ilaaliya, war yuusan naarta idin geyni. Shaydaanka Ilahay subxana saa noogu tilmaamay, ballantaasna ay jirtay, hadduu hogaanka kuu qabto ka war, haddee waa nin shaqaysana qolu jidku wuxuu kugu buuxsanayaa, xisbigiisibuu kugu buuxsanaya, adigana xisbiga Ilahay inaad noqoto ayaa la rabaa. Ilahi subxana wa tacala cadaabkiisa kaga nabadgasho. Aayaddaas Ilahi subxana uu leeyahay alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub, qalbiga wax dejin karo oo stresska ka saari karo, walbahaarka ka saari karo oo murugada ka saari karo waxaa ka jira dikriga Ilahi. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub, quluubta waxay ku xasishaa, ay ku degtaa, ay ku raaxaysataa dikriga Ilaahay oo Qur-aanku ugu weyn. Midda saddexaad oo qalbiga haddii ay gasho uu ka badbaadaya duufaanada iyo masaa'ibta dhacaysa waxaa weeye kathratu ducaa, allabariga in la badiyo, allabariga inuu qofka badiyo oo markasta Ilahay wax weydiista. Dikrigay ka mid ta lafteeda ducada. Waxaa warabadnaa calaa quluubihim id qaamuu faqaaluu rabbuna rabu asamaawaati waalardi lan nadcuwa min duunihi ilaahan laqad qulnaa idan shatata. Dadkii asxaabulkahfi ahay waxay leeyihiin, sheegayaan, Ilaahay baa le qalbigoodii baan adkaynay. Warabadnaa calaa quluubihim, inay diinta ka baxaan oo ay diinlaan ku dhacda, Ilahay baa qalbigooda ka adkeeyo, meel fiican buu Ilahay subxana qalbigooda ku hubsaday. Markaasa waxay rabbuna rabu samaawaati walard, markii ay soo baxeen oo qoladii kale adduunku isbedelay u imaadeen, ba waxay rabbuna rabu samaawaati lan nadcuwa min duunihi ilaahan, waxaan asaga ahayna caabudi mayno, haddaan saa yeelnana dembi baan galnay. Ilahi subxana wa tacala wuxuu rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma. Aayad kale wuxuu leey rabbanaa afriq calayna sabran wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Waxaasoo dhan waa duca uu qofka ka doonayo inuu ku kasbado inuu diintiisa ku sugnaado oo uusan shaydaanka ka dalfinin. Xadiid buu nabiga alay slam wuxuu leeyahay quluubu bani aadam kulluhaa bayna usbucayni min asaabici raxmaani yuqalibuha kayfa yashaa. Addoommadoo dhan qalbigooda Ilaahay subxana wa gacantiisa ku jirtaa, siduu Ilaahay doono u gidinaya. Saas darteed buu nabigu wuxuu leeyahay allahuma ya muqalib alquluubi thabbit qalbii calaa diinik, Qalbiga adigaa rogroga, Ilaahow adaana mulkigiisa leh, Ilaahow qalbigayga diinta ku sug. Waa waxaad u baahan tahay wey. Waxaadna kaga dayanaysaa Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam baad kaga dayanaysaa in qalbigaada u baahan yahay inuu diinta ku sugnaado. Waa wixii wax garantiya ah oo contract kala saxeixday maaha, meelaad ku dambayn, meelaad ku dhiman doonto midna ma garanaysa. Saa darteed waa inaad Ilaahay barido inuu qalbigaada uu diinta ku sugo. Midda kale oo iyadan lagu badbaado waxaa ka mid ah tarku almacaasi waaddunuub watawbatu minha. Haddii aada isku daydo wax dembi inaad iska ilaaliso, dembiga inaad iska ilaaliso ood macaasida iska ilaaliso, ood naftaada ka adkaato, ood kontaroosho, oo haddii uu wax yimaadaanna aad ka toobad keento markiiba. Ilaa qofka ibni aadamka ah wuu gafayaa, laa shaka, waa ibni aadam. Nabigaa noo sheego wuxuu yihi dadka aad bay u gafaan buuri, kullu ibni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Dadka aad bay u gafaan buu yiri, laakiin kuwooda ugu fiican waa kuwa markiiba toobada ku soo noqda wey. Sidaa darteed haddii qofka uu macaasidana ka taga, hadday wax ka fakadaana markiiba toobada uu kula soo boodo, qolyaha badbaaday ayuu galayaa, qolyaha badbaaday ayuu galayaayo Ilahi baa subxaanahu watacaala badbaadinaya. Waxaa kale oo ka mid a iyaduna in mujaahadatu nafsi in la yihahdo wax nafta nafta in lala dagaalamo oo khayrka lagu qasbo, khayrka in lagu qasbo, khayrka nafta haddii lagu qasbo way ka caada dhiganaysaa. Waad garanaysaan dadka ama beeraha ka shaqeeya ama ciyaalka koriya ama tarbiyada lugta le, waa taqaanaan nafta wixii lagu tarbiyeeyo bay jidkiisa qaadanaysaa, wixii lagu tarbiyeeyo bay soconaysaa. Haddii khayrka qofku uu naftiisa ku tarbiyeeyo, wanaag ku tarbiyeeyo, muddo markuu la dagaalamo, dagaal dheer kula jiro oo cabaar ay sisi ka noqoto, marka dambe jidkay qaadaysaa. Noloshiina waad aragteenoo qofku uu la qabsanaya, wax nafta ku adkeeda marka dambe u sahlaananaya. Laakiin waxaa ka horeeya inuu mujaahado sameeyo oo nafta uu aad uga shaqeeyo say waxaan ula qabsan leeda wanaagga ah. Markii nafta hadday khayrkaas qaadato oo xumaantii lagala dagaalamo, qalbigiiba wuxuu noqonayaa qalbi saliima. Qalbiga saliimka hadduu noqdana waa midku Ilahay Qur-aan ku sheegay oo uu leeyahay yowmalqiyaamaha wax badbaadaya ma jira ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbiga saliim markuu yahay unbuu qofka badbaadi karaa. Qalbiga saliimkana waxaa lagu heli karaa nafta mujaahada in lagu sameeyo oo nafta aada loola dagaalamo si ay khayr ku ogolaato. Qalbiga saliim wuxuu noqon karaa oo keli ah markuu shan shay ka badbaado. Shan shay haddii uu ka badbaado qalbiga wuxuu noqonaya qalbi saliim. Shirkiga, shirki iyo bidca iyo shahwa iyo khafla iyo hawa. Shirkiga waad garanaysaano dee waa towxiidka ka soo horjeeda, bidcadana sunnaday ka soo horjeedaa, u fiirsa. Shahwadana amarka Ilahay bay ka soo horjeedaa. Qofka markuu shahwadiisa ku shaqaynaya amarka Ilahay ma qaadanayo. Khafladana dikriga Ilahay ka soo horjeedaa. Hawana maxay ka soo horjeedaa? Qofka markuu hawadiisa ku shaqaynayo naftiisa. Hawada iyo shahwada waxay kale yihiin, shahwada dee nafta waxay jeceshahay macmacaanka wey, hawadana waa ra'yigiisa sida isaga la tahay buu qofka ku shaqaynaya. Haddii intaas ay dhacdo oo qofkii intaas uu ka nabadgalo, ma jeedaa, oo qofkii shantaas haddii qalbiga ka nabadgalo, qalbiga wuxuu noqon qalbun saliim buu noqonayaa oo saafi ah oo shar ayna ku jirin oo khayr ku jiro, waana midka lagu badbaado. Shirki hadduu ku jiro waa diinlaan. Bidca hadday dhacdo sunnada nabigu khilaafo oo jidka nabiga kuma socdee meel kale u socdaa. Haddii khaflo ay ku dhacdo dikrigu ka baxana shaydaankii baa ka adeeganaya, waad ogtihiin. Haddii hawadiisa uu raacana ikhlaaskii baa ka dhumay, wuxuu sameyn oo dhanba wax ikhlaas laan bay noqon. Ilahina waxaan ikhlaas uu ku jirin ma aqbalo. Waxaasoo dhan qalbiga ku badbaada buu qalbi saliim noqon karaa. Mujaahadata nafsiay ka dhalataa taas. Waxaa kale oo lagu badbaadaa mujaalasat alculamaa waducaad, dadka ahlu khayrka in laga agdhowaado waana lagu badbaadaa tan ayada, sababtoo dadkaasi waxay kuu faa'iideeyaan oo khayr shar ka heli maysid. Nabiga alayhi salat wuxuu yihi min annaasi mafaatiixa, ina min annaasi mafaatiixa lilkhayr wa maqaaliiqa lishar. Dadka waxaa ka mid dad miftaax furo u ah khayrka, shartana quful u ah. Ujeedaa dadka noocaas hadaad ka agdhawaato oo ahlu khayrka ah oo agtooda waxba lagu xamanin, oo agtooda waxba lagu dulminin, oo agtooda balaan aan lagu dejinin, haddaad kuwaa ka agdhawaato aqal shay waad ku badbaadaysa haddaadan cilmi iyo khayrkaada aad ka faa'iidsan. Waxyaalaha marka nafta lagu badbaadiyo waxaa ka mid ah inuu qofka ka agdhowaado dadka wanaagsan oo ahlu khayrka. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Waa amar Ilaahay, war Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada oo dadka runta sheegaya La joogo kuwaas, la dhaqmo, ka agdhawaado Ilahi subxana wa taala leeyahy. Waxaa meesha mafhuum mukhaalif noqonaya, dadka beenta sheega haddaad saaxiib ka dhigato waad ku halaagsamaysa. Ujeedaa kuwa xunxun haddaad faraqa ku xirato, dee xaggaasay kuusii qaadayaan. Waxyaalaha lagu badbaado waxaa ka mid ah alikhaaru min nawaafil ataacaat. Ilaahay baa kuu qadaray inaad waajibkaada tukato, shan salaad waad tukataa, sakada waad bixisaa, xajka waad aaday, soomka waad soomtaa, laakiin waxaa kaa dhici kara intaasoo dhanba inay waxun ku jiraanoo waxyaalo badan ay ku jiraan. Waxyaalaha lagu badbaado, fidanka looga badbaado, waxaa ka mid ah qofka daacada inuu badiyo, nawaafisha iyo sunnooyinka, hadday soon tahay, hadday salaad tahay, inuu badiyo. Nabiga caleyhi salatu salaam mar uu tilmaamayay dadka noocaasa oo uu ka hadlayey, wuxuu leeyahay 12 rakca, 12 rakcadood qofkii laazimo oo aanan ka tegin, bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Ilaahay baa subxaanahu watacaala wuxuu guriga uga dhisayaa jannada. Waa 12 rakcadood wey. 12-ka rakcadood waa kuwa la tukado salaadaha ama ka hor ama kadib, afar duurka ka horeyso iyo laba ka dambayso, waa lix. Maqribka laba ka dambaysa iyo cishaha laba ka dambayso iyo fajarka laba ka horeyso, 12-kaas ragcadood wey. Qofkii laazima oo aan fududaysanin, Ilaah baa guri jannada uga dhisay. Taas macnaheeda waxaa weye qofkii intaa ka adkaada shantii salaadood waajibkeed meel buu saaray qofkaas. Laakiin kuwaa ninka ka taga oo fududaysta ee faradku islaamka la tukado, waxaa u sahlan faradkiina maalin maalmaha ka mid a inuu ama dib u dhigo ama jamaacada ku tukado ama kaba tagaba. Marka waxay dayr u yihiin, dayr jidaar waxay u yihiin salaadaha faradka oo 12-ka ninkii laazimo waxaa la hubaa shanta salaadood inuu ka adag yahay. Waxyaalaha nawaafisha markuu qofka badiyo, Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu ugu gargaarayaa in uu faradkiisa Ilahay u badbaadiyo, Ilahay loogu dhowaan lahaa. Xadiid qudsi ayuu leeyahay Ilahi subxana wataala: wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili. Nawaafisha ayuu badinaya, iugu dhowaanaya, xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado. Faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, wayaduhu alatii yabtishu biha, wasamcahu aladi yabsuru biha, warijluhu yamshi biha. Walain istacaadanii la uciidanahu, walain sa'alanii la ucطiyanahu. Xadiid qudsiga wuxuu leeyahay addoonka Ilaahay kama zuulay inuu sunnadii iigu dhowaanayo markasta ilaa aan ka jeclaado. Haddaan jeclaado, waxaa noqonayaa bur lugtiisa aan ku socday, ishiisa wax ku arkayey, gacantiisa wax ku qabanayey, dhagtii wax ku maqlayey baa noqonaya bur. Yacnaahu wax xaaraan ma qabanayo, gacantiisa ma qabanayso, lugtiisa meel xun uma soconayso, ishiisa waxun kuma dhacayso, dhegtiisa waxun ma maqlayso, wixii o dhan ba Ilahi subxana wax khayr ka dhigay. Markaasuu leeyahay haddii uu wax weydiistana waan siinayaa, hadduu balaayo iga magan galana waan magan gelinayaa buuri Ilahi subxana watacala. Dee intaas waa waxaad doonaysoon, haddiiba intaa lagu helaya, qofku waa inuu wixii ku dadaalo wey. Waxaa kale oo ka mid a waxyaalaha lagu badbaadaya qofka inuu barto baatilka wuxuu yahay. Qof aan baatil aqoonin iskama celin karo. Waxaa la yidhi libaax waxaa hal ka rirtay inaan aqoonin. Baatilka haddaadan aqoonin iskama celin karti, ila maalin meel buu kaa soo gelaya. Laakiin baatilka ninka yaqaano wuu iska celin kara, wuu garanaya inuu kas u gala ma ooye, cilmi darro darteed baatil ugu dhici maayo. Waxyaalaha lagu badbaado waxaa ka mid a qofku inuu baatilka garanayo. Baatilka inaad si fiican u garanayso waa daruuri wey. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy laa yaguranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, ujeedaa, wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Qofka kuwa adduunka jooga ee xoolaha haystay adduunka waxaynaya oo gaalada yaani ku dagin, ha ku dagmin dhaqdhaqaaqoodan iyo noloshoodan ha ku dagmin, waa istidraaj, waa lala sugaya. Kadalika waan cadaynay ilahi aayaadkii baan cadaynay dadka mujrimiinta jidkooda si loo ogaado. Haddii aadan baatilka baranin, waxyaalaha khatarta kugu soo socda waxaa ka mid ah wax baatila adoo sax moodaya inaad ku dhacdo. Baatilkasaa lagu bartaa waa inaad diinta barato wey. Xaqa iyo baatilka inaad kala barato waa waajib gaar kuu saaran wey. Wixii aad ku badbaadaysa inaad barato waajibay kugu tahay, waa inaad ogaato. Marka haddaad su-aal ku baranaysa iyo haddaad meel u fadhiisanaysa iyo haddaad wax akrinaysaba, xaq iyo baatil qofka ku kala barto waxyaalo badan oo baatilkaasoo halaag kusoo waday buu ka badbaadaya. Waxyaalaha lagu badbaada waxaa ka mid ah ictizaalu muwaatin alfitan, meelaha ay fitnada ka dhacaysa ama ugu badan tahay qofku inuu ka fogaado. Mithaali haddaa inan siiyo, qofka hadduu badiyo maalan inuu gabdhaha la sheekaysto, ziyaaradooda badiyo, meelaha garoobada ay joogaan u tago, hadduu shaqo ka dhigto markuu shaqada kasoo baxo meesha aado, meelaha hadduu ka agdhowaado, meelahaas hadduu ag taagtaagnaado, waxaa laga yaaba qofkaas meeshaas inuu ku halaagsamo wax ku dhaca. Laakiin hadduu ka fogaado weligiis buusan meesha isku tegi, qofka haddee fidna dumara kuma dhacay. U fiirso meelaha waxa lasoo xaday iyo dadka mujrimiinta ay ku shaqaystaan, hadduu ag tagtago, sheeko ugu tagtago, haddii in la jiitay u dhawdo, lakin hadduusan u dhowaanin waxaa laga yaba inuu badbaado.
Meel kasta waa sidaasoo fidna ay ka jirto. Haddaad ka fogaato waad badbaadaysaa, lakiin haddaad ka agdhawaato oo maalinba meel aad ka taabtaabato, marka dambe wixii inaad ku dhacdo bay u dhowdahay. Waxyaalaha lagu badbaado waxaa ka mid ah luzuuma jamaacati almuslimiin. Markay musaa'ibta dhacdo in loo cararo dadka wanaagsan xaggooda, dadka jamaacatu muslimiin oo xaqa ku taagan xaggooda in loo cararo, ayaga in garab laga dhigto, ayaga in laga agdhowaado, si fidnada aad uga badbaado. Laakiin haddaad fidnada calanka u qaado adiga oo ree hebel magacooda ku socdo, ama gurub fulaan ku socdo, ama aduu magacaada ku socdo, ama caqligaada ku socdo, ama ra'yigaada ku socdo, haddaad calanka u qaado adna waad halaagsamay, inta ku daba socda kugu daba halaagsamaya. Laakiin diinta waxayna amraysaa jamaacatu muslimiin in loo cararo markay balaayada dhacdo. Fitna dhacday, khayrka xaggiisa u carar, khayrka meeshuu gaa jira waad garanaysaa, xagga khayrka u carar. Waxyaalaha laga faa'iida waxaa ka mid ah qofku ku badbaadayo qisas alambiyaa in la akhriyo, lagu tadaburo. Dad badan ambiyada ka mid Ilahi subxana waa la dilay, dad baa dilay, kuwo badanna waa la dhaawacay, wax badan baa loo geystay, kuwo badan waa la aflagaadeeyey, kuwo badan dhibaatooyin baa loo geystay. Laakiin waxaad ogaataa, miyaad maqasheen nabi Ilahay qur-aan ku sheegay sida dhibka loogu waday, dhibka loogu waday, diinta ka tagay? Maqasheen weligii? Ya sidii buurtiibu u sugnaaday. Nabi Maxamed markii loo yimid oo la yidhi wiil yahow, Quraysh baa waxaa ku tiri waadna dhibtay niyow, naftaad noo keentay, meel aan kaa marna maa la ilaahyadii baad naga caysay, waa ka wiilkaada yarka nin waxaad yeeshaa, waxbaan kuu haynaa, waxyar haddaad guur rabtana gabadh noogu fiican baan kugu daraynaa, ma garat? Haddaad xoolo rabtana waxaan kaa dhigay midka noogu xoolaha badan baan kaa dhigayna, haddaad jiran tahay waan ku daaweynayna, nin waxu noo sheeg, intaan waxaad sheegaysa waxaan kale noo sheeg, aan dhiilkaas kula galno. Wuxuu yidhi waxaasoo dhan midna ma wadaan, waxaan rabaa inaad laa ilaaha illa Allah dhahdaan si aad adduunka iyo aakhiraba u badbaadaan. Odaygii bay u tageen adeerkiisa, waxay nagu nagala hadal, annaga waan kari weyn, nagala hadal wiilka. Markaasuu odaygu tagay, wuxuu yidhi adeerow, qowmkaygii, qoladaydii, reerkayagii way kuus kaa soo ejeegteen, saa darteed waxaa weye waxaan rabaa inaad bal aad si baasha naga fududayso waxun si aad u maqasho, anagu reerka kama go'i karne. Markaasuu yidhi adeerow, wuxuu yidhi qoraxda hadday halkan iga dhigaan oy dayax halkan iga dhigaan, wallahi inayna ka tegaynin bir waxaan wado ilaa Ilahi subxana diintiisa u gargaaro. Odayga markuu wiilkii jiddigiisa arkay inuusan meel u soconin buu yidhi wad, anigana waan insha Allah waan ku daba istaagay. U fiirsa adiga markaad adduunyada joogto, haddii wax aad la kulanto oo dhibaato la kulanto ood xasuusato ambiyada Ilahay wixii ku dhici jiray, markaad xasuusato waxaad ogaanaysaa adoo waxa ku haysa wax yaryar inay yihiin. Laakiin hadday dabeel yar oo soo yaacday oo horey kaa qaado, dhib weeye, aad dhibkeeday leedahay. Ibraahim marka lagu tuuray naarta marka lagu tuuray wuxuu yidhi xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Waxaa u sahlan inuu iska yidhahdo maaragtay, war waa idinka yeelay dabka igu tuurin. Nabi Muuse baddi baa ka hor timid, baddi baa ka hor timid, xaggana Fircoon iyo qowmkiisa baa daba taagan. De maalinkaas waxaa loogu talagalay in lasoo afjaro barnaamijkaas. Dadkii waa inaa lamudrakuun, war waana haleey buu yidhi, kallaa buu yidhi, kalla ina macii rabbii sayahdiin, Ilaahay baa ila jiro, Ilaahay baa meelaan ka baxnana siin doona. Baddi dhameed baa waxaan adduunka ka dhicin baa laba buurood inta laga dhigay meesha dhexda mareen, qoladii kalena waa dii kuwa ku halaagsamay. Sabar baa loo baahan yahay qofka markii ay fidnada dhacdo, dhibaatada dhacdo, inuu adkaysto, ilaa fidnada weligeed joogi mayso, waa dabayl, dabayshana way dhammaataa sooma. Fidnada weligeed joogi, markay wax dhacaan qofka waa inuu adkaysto oo sabro, oo markiiba aan hore loo sii qaadin oo ay dabaysha sii qaadin. Waxyaalaha kale lagu badbaado oo muhimka waxaa ka mid ah oon kusoo gaabinaya insha Allahu tacaala mumaarasatu dacwa, nafta inay dacwada ka shaqayso. Dacwada waxaa u taqaanaan imaamka iyo guddiga dacwada idinkaga shaqeey, laakiin qofka muslimka siisuba daaci ku yahay. Wuxuu daaci ku yahay xaaskiisa, ciyaalkiisa inuu ka adkaado, wuxuu daaci ku yahay naftiisa inuu ka adkaado, wuxuu daaci ku yahay asxaabtiisa inuu ka adkaado. Asaga waxaa leeyahay qofka inuusan fadwo gaarin oo diinta uusan u fidtoon karin oo diinta qofka uusan fidoon karin, inuusan kitaab akhrin karin, meel fariisan karin baa dhici karta, laakiin wax badan uu yaqaanaa jiro. Xumaanta iyo beenta iyo khiyaanada iyo balaayada iyo isdabamarka inay xun yihiin waa ogi, waa inuu yidhahdo hebelow ka joog, Ilahay looguma dhawaaday, Ilahay baa looga fogaaday, war iska daa. Ma saaxiibkay baan saas dhihi karaa, ma dad baan arrimahooda dhex geli karaa, ma tadakhul baan samayn, waxaasoo looma baahna. Daaci baa tahay, nuur baad wadaa, nuurka waa inaad dadka gaarsiiso ood ka celiso. Haddaadan ka celinin adigu berita kugu dabaqaya intuu ku imaado, adiguna de yuu kaa shaqaysiinaya. Marka qofka muslimka waa daaci, dacwada waa inuu ku jiro, dadka dacwada jooga la kaalmaysto, ayaga telefoon usoo diro, ayaga la shiro, wixii jira wuxuu qaban kara ka qabto, hadduu xoolo ku tari karo, hadduu caqli ku tari karo, hadduu xoog hayo diinta u khidmeeyo, hadduu meeshaa ku jiro wuu fakanaya. Maanta madrasada anagoo joogna ayaa waxaa la yidhi maanta waxaa jaa-isa ardada loo qeybinaya shahaadooyinka. Waxaa dhacdayba reer Soomaali ah Ayaa xaaskii iyo odaygii iyo gabadhii iyo wiilkii iyo ciyaalkii o dhan ba waxaa la yidhi maanta shahaado waxaa lagu siinayaa, waxaa shahaado maanta lagu siinayaa inay dacwada ka shaqeeyaan. Islaanta dacwada ka shaqeysaa, wiilasha, gabdhaha, odagii, wixii o dhan ba dacwada laga waa reer dhan oo dacwada ka shaqeeya. Shahaadaa la siiyey, waxaa lagu siiyey inay dacwada ka shaqeeyaan. Haddee ma kitaab buu akhriyaa ninka iyo wiilkii, ma kitaaba ay akhriyaan oo ma masaajidka ay ka aadaamaan oo dadkay tujiyaan? Maya, dacwaday ka shaqeeyaan. Adinkuna saasoo kale tihi. Anigu Xamaas baa yar qaaday masaajidkan meeshankiisa, waxaan rabnaa dhegeysto, sanadkan hal nin baa shahaado la siiyey, sanad soo socda waxaan rabaa in 10 la siiyo. Yaa diyaar ah? 11 qof baa gacan taagta. Annagu waxaan diyaar u nahay inaan dacwadaas ka shaqeyna, xaaska iyo odayga kulli inay dacwada ka shaqeeyaan. Idinkuna de waa inaad gacanta taagtaan, hadda idin weydiimiya, laakiin waa inaad gacanta taagtaan insha Allahu tacaala. Dacwada la garab istaagaa loo baahan yahay, sababtoo badbaadadaada ku jirto, adaa ku badbaadaya, cid kale u danayn maysid, adiga ayaa ku badbaadaya. Haddaadan yeelin waxaa laga meel cidlaa in lagaa qaato. Midda ugu dambaysa waxaa weeye tacdiimu xurumaat illah, tacdiimu xurumaati almuslimiin. Ilaahay dadka muslimiinta ah, walaqad karamnaa bani aadama, Ilaahay baa dadka karaameeyey. Gaalkana xaq buu leeyahay, muslimkana xaq buu leeyahay. Midka muslimka xaqiisa aad buu sii badan yahay. Waa in la ixtiraamo xuquuqda dadka muslimiinta ay leeyihin, oo laguma ogolo inaad dhiigooda daadiso, oo diinta kuma ogolo inaad xamato, oo diinta kuma ogolo inaad lugoyso, oo diinta kuma ogolo inaad khiyaanto, oo diinta kuma ogolo wax u dhinto naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa inaad wax u dhinto, diinta ma ogolo. Amaan bay kaaga jiraan haddaad farta geliso ood meeshaas albaabkaas furto, diinta Ilahay baad meel uga dhacdo. Marka waxaa loo baahan yahay xurumaat almuslimiin in aada loo weyneeyo dhiigooda iyo xoolahooda iyo cirdigooda, in aada loogu dadaalo, iska ilaaliyo. Waa lagu halaagsamaa haddii la dandareeyo oo meel looga dhaco, waa lagu badbaadaa haddii la ilaaliyo. Waxyaalaha qofka ku badbaadaya taas ayaa ka mid ah. Waxaan kusoo gaabay Ilahi subxaanahu watacaala in hidaayada Ilaahay laga dalbay, ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim. Taasna waxay qeyb weyn ka qaadanaysaa markaad salaada ku jirtood aayadahaas marayso in qalbigaada uu xaadir yahay, qalbigaada xaadir yahay oo ay niyad kaa tahay oo qalbigaada uu joogo. Ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ilaahayow hidaaya iyo hanuun isii dadkii toosnaa oo ambiyada iyo inta ku xigta jidkooda Ilahay uga hanuuni, Yahuudda iyo kiristaanka jidkooda aan ahayn. U fiirsaya aayaddaas waxaa laga fahmaya yahuudda kiristaanka inay waxba haysan jidkooda, Ilah hay marin kuwaas, laakiin kuwii fiicnaa jidkooda ay mari. Marka intaa leeda qalbigaadan uu joogo, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku siinaya. Xadiidka qudsigii ayuu Ilahay noogu sheegay addoonkii inuu salaada marna Ilahay uu ammaanayo, marna Ilahay wax weydiisanayo, marna marka Ilahay wuxuu yihi walicabdi maa sa'al, addoonkayga wax weydiistaan siinay. Lakiin qalbiga hadduu joogin oo howlihaadii uu ku maqan yahay, Allahu akbarta aad ka war hesho, waxaa imaanaysa addoonka salaadiisa wuxuu ku leeyahay wuxuu qalbigiisa joogo bas, intaad ka xasuusan tahay imaad ku leedahay. Imisaa qof oo tukanaysa oo imaam ku daba tukanaysa oo markii salaada la galayana ogeyd, markuu assalaamu calaykum u xasuusatay, fardigii baa ka dhacay, yowma alqiyaama loo xisaabi maayo oo fardigii wuu tukaday, laakiin wax ajara ma jiro. Intuu xasuustay inbuu ajar ku leeyahay. Ma shantaa daqiiqa iyo lixdaa daqiiqa oo salaada ku jirto inay wixii oo dhan kugu dhaafaan khasaaro wey. Waxaa yeeli karo kale ninka niyad kusoo galay masaajidka, markuu soo galay niyad buu kusoo galay, weysada niyad buu kusoo weysaystay, markuu masaajid soo galay laba rakac tukan niyaduu ku tukaday, wuxuu diyaar u yahay salaadaas maanta inuu wax ka faa'iido wax kala taga ayuu diyaar u yahay. Sidii buu ku galay, qalbigiisa waa joogaa, sidii buu imaam kula dhamaystay, qofkaasi qofka ajarka helay. Laakiin qub baan ka siiyey salaaddii, kadibna imaamkii wuu akhriyey, anigu dadkan la sujuuday, marka dhamaysteen waa la dhamaystay, wax weyn ma keenayso, fardi weeye, way kaa dhacaysaa, laakiin ajar laga heli maayo. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo dadka khayrka maqlo, ku dhaqmo, dhaqangeliya, nolosha wax iska bedela. Waxaa kalood ogtihiin isbedel baa loo baahanya, isbedel baa loo baahanya oo ah qofka inuu noloshiisa wax ka bedelo. Sidaad ku jirto hadday kula quman tahay oo hadda sidaad tahay aad raalli ku tahay, miisaanka sharciga u bandhigo horta taa lafteeda inay saxto. Haddaad raalli ka ahayn ood aaminsata wax kaa ba'san yihiinna, tagyiir baa loo bahanya, isbedel. Adiga isbedelka waa inaad keento. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Waa inaad isbedelka adiga iska daydo, seen isku bedelaa, naftayda raalli kama ihi, laakiin maxaa isbedelon keeni karaa? Haddaad raalli ka tahayna, war sidan horta aan ku jiro sax ma tahay, sharciga ma yahay oo ma qumanahay? Labadaaba waxaa lagaa doonaya inaad adigu aad dib iskugu noqoto, iska joogo, iska cuno, iska shaqayso, iska orado, maalintii rabbiga intaadana muslimiinta ku duugaye. Kadibna wixii Ilaahay subxaana hore u geystay hortaada kala kulan. Dadka intooda badan, in yar ma ogi, markay dhintaan naftooda raalli kama aha, in yar ma ogi, intooda badan nin walba wuxuu tamaninaya oo jecel yahay In ama dib loo soo celiyo oo adduunka uu dib uga shaqeeyo rabo, in la soo celiyo oo si fiican hadda u shaqayso rabaa. Haddii haddaaba laguu sheegayaay adoo nool oo taagan oo cumri Ilaahi subxana wa tacaala intuu Ilahay kugu talgalay kuu dhiman tahay, hadda waa inaad ka shaqaysaad hadha u qoomamaynin. Hadda waa inaad ku talagasho oo tira isbedel baan keenaya, nafteyda wax ka bedelaya, sidan u dhaqmaya, habnooleedkeyga wax ka bedelaya, businesskii, noloshii, caa'iladii, waalidkii, xuquuqdii, wixii o dhan wax ka bedelayaayo haddaan dib usoo saxaya. Ilaahi subxana wa taala hanaga dhigo dadka qaato oo ku dhaqmo oo hirgeliya, Allah naga dhigo. Jazaakum Allahu khayran. Intaas ayaan kusoo gaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ilaahay subxaanahu watacaala ha inugu anfaco muxaadaradaas qiimaha badan oo runtii baahida badan aynu u qabnay. Sheekhana miisaanka xasanaadka Allah u saara subxaanahu watacaala. Ducadaas la sheegay aynu ku celcelino insha Allah. Nabiguna uu ku ducaysan jiray calayh isalaatu wasalaam: yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik, allahuma musarif alquluubi sarif quluubana calaa taacatik. In aada loogu celceliyo inuu Ilaahay quluubteenna, Ilaahay baa quluubta gadgadiyey, diinta uu sugo, xagga daacadiisa uu Ilaahay u leexiya quluubteenna. Rabbanaa laa tuziq quluubanaa bacda id hadaytana. Ilaahu quluubtanada ha leexinin intaadna hanuunisay kadib, xaqa ha ka leexinin, inaan tadarucno insha Allah. Ina weliba fitan badan aada u badan ku dhex jira maanta, ku dhex nool, oo ruuxa muslimkaa uu khatar u yahay, khatar uu u yahay, oo mar kasta laga yaabo fitan timaado inuu dhihi armaytanu tahay tii karkaarka ay weydaarin lahayd, armaytanu tii tahay. Fitanta noocaas dad baa laba inay usii bambaxaanba. Fitnooyinka in loo bambaxa ma aha, waa in la iska ilaaliyo oo la iska kantaroolo oo la iska insha Allahu tacaala maaragta. Fitnooyinkaas hadday tahay fitnatu dunya guud ahaan, fitnatu nisaa hadday tahay midda haweenka, fitnatulmaal hadday tahay midda xoolaha iyo kadaaga, fitnooyinka iyo fitnooyin maxaa idhaahdaa, dadkiina waa la isku fidneeyey naftooda, waad ogtihiin, khaasatan kuwii muslimka ahaa, waxay dhib isu geysanayaan, waxay isku hayaan. Fitnooyinka marka ayaan loo bambixin insha Allah, la iska ilaaliya inta suuragala. Dadka ku dhex jirana hala maxaa idhaahdaa ha laga fogaado, ayayna ku saamaynin haddii adigu aad wax ka badbaadin karin insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu. Muxaadaradii markaskana saan iclaamina insha Allah bacd alcasr, waqtiga casarka jirtaa muxaadaradii markaska, nadwo culimadoo dhan ka qayb qaadan doonaan haddii Alla idna ah. Marka iyadana insha Allah lagu soo talagalo.